Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto, ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa ninka haysta rikoorka soonka ugu weyn adduunka in la sameeyo, isagoo soonaa soonkii ugu dheeraa ee adduunka, weliba si isu caateeya darteed u galay soonkaas ugu waktiga dheer ee buugga rikoorka taariikhdu galay. Haddaba sheekada tan ayaan maanta eegi doonaayo. Haddaba maanta barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa sheekada taas ee weyn ee ninka kana uu sameeyey. Waa wax aan macquul ahayn. Qofka bini aadamka waa muhiim inuu yani inuu qofka jirkiisu yareeyo, waa muhiim inuu iscaateeyo, laakiin qaab caqliyeysan ayaa soonka loo samayn karayaa oo ay tahay qofka inuu jirkiisa ku yareeyo. Waa ognahay adduunku hadda culaysku wax dhib badan buu noqday. Ninkuna waxaa qofka raggana waxaa fiican inay ka go'naato inuu culayskiisa aada u dhimo. Waxaa jira waxyaabo kale oo yaryarow oo la samayn karo, qofka uu ku caatoobi kara ayaa jira, laakiin ninkan wuxuu sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Waa nin aan wax cunin. Ya annagu haddaan sonno soonkiina caadiga sooma ahan, maalintii dhan markaan sonno soo habeenkii wax cunaynaa. Asagu 1 sano iyo 17 maalmood, yacni wuxuu asagu soonnaa ee aanu waxba cunayn muddo dhan 382 maalmood ayuu ninkan cunto dhanba ka soonnaa una waxba cunayn. Maalintii wax la cunayo ma ahan, ya habeenkiina wax ma la cunayo. Soonka uu bilaabay ayuu sanad dhanba soonnaa iyo 17 maalmood. Marka soonka annagu aan soonno, Ilaahay aan ajir kaga dalabno, waa soon maalintii oo dhan aan soonka afku xiran yahay, habeenkiina aanu anfurayno. Laakiin soonka kale waa ka duwan yahay wax kaa. Haddaba waa sheeko cajiib ahoo oo buugga taariikhdu ay gashay, welibana ilaa iyo maanta waktigan aada looga sheekeeyo. Marka laga hadlayo howlaha laysku caateeyo, rikoorka ugu weyna ninkan baa haysto, walow naftiisa uu khatar weyn geliyey. Haddana marka laga hadlayo rikoorka taariikhiga iscaataynta, ya rag baa jimam galaa, dad baa intermittent fasting sameeyo oo soon maalintii la soonaanayo, biyo caadi la cabayo, habeenkii wax la cunayo sameeya, dad waa ordaan, dad waxbay sameeyaan. Marka rikoor qof walba wuxuu sameeya inuu jirkiisa yareeyo ayuu rikoor waxba u sameeyaa, laakiin kabtaan nin gashan kara ma laha. Ninkan kabtiisa lambarkeedu waa weyn yahay, cid xiran karta ma jirto. Rikoorkanu waa rikoor weyn. Sheekadu tanuna waa sheekada dhabta ah ee soonkii ugu dheeraa taariikhda uu qof bini aadana soomo. Inuu qof soomo sanad iyo wax ka badan waxay u muuqataa arrin khiyaali ah oo aan la rumaysan karin, laakiin joornaal caafimaad oo caana ayaa soo bandhigay caddayn cilmi ah soonkii raashinka laga soomo sanad iyo wax ka badan. Waxaana soomay nin Scotland u dhashay, waxaanay ahayd sanadii 1965-tii. Nin baa si uu jirkiisa u yareeyo sanad iyo wax ka badan u soonnaa oon waxba cunaynin, waxba lama cunayo. Adu waxaad umalaysaa soonka in markau dhamaado badar la cunayo, ma jirto. Sanad wax ka badan sanad ayaa la soonnaa si jirka loo yareeyo. Dadku qaar shaqa ka go-an, ninkan shaqa ka go-onayd. Dadku iscaatayna sidaabaa laga doonaya, laakiin ma aha ninka inay ku daystaan, ma aha ma inaad ninkan ku dayato, laakiin qaab qurux badan baad isu yareyn kartaa. Hawshan waa inay kaa go-onaataa, shaqayna diyaar u noqotaa la rabaa mooyaane lama rabo waa iscaatayna laba beri markaas caataysana ah haddana badarkeed meesha ka wadaysa ma jirto. Waa iscaqliyeysa, qaab iscaqliyeysa baad isku caatayn kartaa, laakiin lama doonayo ninkan oo kale inaad ku dayato. Marka waa ninkanu nin Scotland u dhashay oo waxa uu sameeyey soonkii taariikhiga ahaa ee qof bini aadana gadaashiis aanu samayn karin. Waa soonkii ugu dheeraa taariikhda. Magaciisu ninkan rikoorkan haysta waxaa la yidhahdaa Angus Berberi. Xilligaas wuxuu ahaa 27 jir. Muddo 382 maalmood ayuu soonnaa, waxaana u suurta gashay in miisaankiisa oo ahaa 206 kilogram uu ka dhigo 81 kilogram. Yacni ninkan oo 206 kiilo ay uu ahaa culayskiisu ayaa isku soo reebay keliya 81 kilogram isku soo reebay. Waa nin shaqa u diyaara, laakiin dhakhaatiir ayaa xaaladiisa caafimaad la socotayoo kolba baaraysay caafimaadkiisa. Maha ninkan nin la dayacmaan u ahayn, walow asagu naftiisa khatar inuu loo wada arkayo u bareeray. Ninkan cayil cayilo waa dhibay, caato wuu ordayey ninkanu, micnaha waxaan kor saaray inuu iska qaado doonayay, laakiin arrin xun buu u bareeray. Sanad iyo wax ka badan in qof bini aadan aan waxba cunin ee aan marna waxba cunin wax dhib badan bay ahayd, laakiin xaaladdu dhakhaatiirta waa la socotay, xaaladiiso dhakhaatiirta kor kala socotay oo waa la ogaanaya xaalkiisa, haddiiba nafta ka tegi karto in looga gaargaaro ama gargaar deg degaba la siiyo. Berbi wuxuu lumiyey 125 kilogram ayuu lumiyey culayska jirkiisa ah, isagoo sidaa ku dhigay rikoorka soonka ugu dheer ee qof soomo. Waxaana uu galay buugga dhacdooyinka adduunka ee Guinness World Record sanadii 1971-gii. Miisaankiisana muddo 5 sana ah isma aanu bedelin. Ninkanu maadaama uu ahaa culayskiisa 206 kilogram, uu iska dhigay 81 kilogram iska dhigay oo uu iska riday sanad iyo wax ka badan isagoo aan waxba cunin 125 kilogram, maadaama uu dhulka iska dhigay.
Miisaankiisuna 5 sano waa isbedeli waa lagu leeyahay. Jir dhan qalalnaa ee waxba aan la cunayn, xataa jirka waa isbedeli waa lagu yiri. Muddo 5 sano markuu iscaateynta joojiyey oo cuntooyinkiisii caadiga qaadanaya xataa iyo cuntada kusoo laabtay, 5 sano jirkiisa waa isbedeli waayey, meeshiis waa dhaafi waayey. Jirkaa yaabay, jirka aa yaabay, waa qalalay jirkii oo dhanba. Jir aanu sanad iyo wax ka badan cunto la siin ka darayay ahayd. Marka jirkii intuu yaabay, isagaba intuu yaabay jirkii ayaanu 5 sano isbedelin, culeyskiisa meeshiis ma dhaafaynin. Kaas waa tegey, kaas wax lagama qaban karo. Daraasad uu faafiyey joornaalka caafimaadka waxbarashada sare Higher Studies Magazine daabacaadiisii sanadii 1973dii ayaa lagu faafiyey qisada dhammaystiran nin buurnay daran la dhibtoonayay oo lagu tilmaamay qiso aan la rumaysan karin oo la yaab badan uu sameeyey. Ninkii buurnaa ee buurnidiisa isku dayay inuu dhibtaadha u maro, sida ay sheegeen dhakhaatiirta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Dundee ee Scotland oo ahaa dhakhaatiirtii sida gaarka ula socotay xaaladda Barbi, ayaa sheegay inuu qaadan jiray Barbi food supplements, cunto dhammaystir ah oo leh potassium, sodium iyo khamiir hab kaniini ah uu u samaysan. Yacni waa kaniini cuntada dhanba la isugu keenay buu isticmaal u waa kaniini. Xataa kaniini xataa nafta ma lagu celin karo. Soomaalidana waa ogtihiin, haya arsoonka managa dhamaado, ya malanosamul waa la dhimana, gaasaa kugu dhaca, eesaan waa hadda kaniini isaga cunayay. Xataa kaniini xataa anagu mana celin karo, waa ognahay annaga haddaan annaga kaniini nama celin karo. Annaga waxaan u baahannahay durba markaan maalmo baahbaahano annagii cuntada iska ilaalin jirin, haddana saxankiibaan haddana ku noqonaynaa, finyoorihii saxankiisa ayaan soo bixinaynaa. Yacni cuntada marka la cunayo waxaa lagu soo guraa weel weyn ay Soomaliya kusoo gurataa. Marka inta cuntada la cuno ayaa saxanka fiyooraha ku yaalla ee dabada dambe kaga yaalla aan arkaynaa. Yacni fiyooraha ina saxanka ina fiyoorihiis aragta ma la rabo, waa iscaatayna iyo cuntada markaan cunayo fiyooraha saxankaan soo bixinaya, yacni cuntada dhan intaan ka dhameeyo ayaan fiyooraha is arkaynaa, ama aan fiyooraha ka siinaa kay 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 kay, he maxaa dhacay, kusoo daray kusoo daray, macquul ma ahan. Marka ninka kan waxaa lagu leeyahay muddada taa wuxuu isticmaalayay kaniini intaas ka koobanoo ayuu isticmaalayay muddada ka badan sanadka ee uu ninkanu soonnaa. Keliya kaniinigaas maadooyinkaas ay ku jiraan buu cunayay oo wax raashin aadkana maanu cunin. Waxaanu ku noolaa kaniiniyo food supplements iyo duxda jirkiisa oo gubanaysay muddada sanadka iyo 17da maalmood. Barbi si joogta ayuu cisbitaalka u booqanayay si uu caafimaadkiisa u ilaashado. Si joogto ah ayaa loo baarayay xaaladda dhiiggiisa iyo sonkorta ku jirta, halka sidoo kale kaadidiisana la baarayay. Barbi ninka buurnaa cuntadii ugu horeysay afkiisa geliyo markii uu soonku furay waxay ahayd ukun la kariyey, jab rooti ah iyo saliid. Saxafiyiintu wuxuu u sheegay xilligaa, waxaan dareemayaa inaan aad u dhargay. Ya sanad iyo 17 maalmood oo uu soonnaa, markuu soonkiisa soo gabagabaynayay ayaa cunto loo kariyey. Cuntadii ugu horeysay ee loo kariyey waxay ahayd, mataqaanaa, waa ukun yar baa loo kariyey, jab rootina waa loogu daray, saliid iyo rootigo iyo ukuntoo baa la isugu daray. Waa wax yaran badnayn. Qof dhan oo sanad iyo ka badan soonnaa een waxba cunin, markuu saas afka u geliyena saxaafadda wuxuu sheegay, waxaan dareemayaa inaan aada u dhargayba. Ninkan jirkaan kan ma cuno u baahan, nin sanad iyo 17 maalmood badarka ka soonnaa si isku caateeya darteed, ya ma u baahnaba cuno, ma u baahnaba ninkan. Haddii xataa afka wax yar uu loo geliyo ama xabad koo timir loo geliyo, waa dharagsan yahay ninkaas. Ninkan jirkiis wuxuu u bartay baahi u bartay. Madarag dadka intermittent fastiga sameeya, dadka sameeya soonka maalinta inta la soomo, yacni maalinta dhan biyaha la cabo ee lagu noolaado, habeenkiina wax la cuno, dadkaas jirkooda wuxuu u bartay hadday wax yar cunaan xataa mustakafa weeyaan. Laakiin ninka kanu ee sanad iyo 17 maalmood soonnaa ee aan waxba cunin, markii waxa yar ee loo geeyo gabal rooti, gabal rooti ma lagu soo agdhigi kara xataa. Waxaad leedahay, waryahe, war baaf kusoo shub baad leedahay, ama saxan weyn kusoo shub, kii Sacuudiyaanka u kor fadhiisanayeen ku xeerada weyneed ee la kor fadhiisanayay Sacuudiyaanku ay safka u gelin oo kale kusoo shub baad leedahay. Markaad adigu muddadaas dhan baad baahnayd, ama habeenkii markaad soonku furto waxaad leedahay, war waxaan uma baahnay sambuus, sambuus uma baahnaye, shub iga sii wax, shubkaan ku bilaabaya, cunto shub isoo agdhiga, yacni cunto xoogan isiyaad leedahay. Allah, kabtaa ma noo gasho, kabtaa waa naga weyn tahay. Marka ninka rikoorkan haysta, rikoorka ugu weyn iscaatayn ee dunidu la sameeyo, waa rikoor waali ah ee qof bini aadan aanu caadi samayn karin. Laakiin waxaa qofka bini aadamka laga doonaya inuu yacni iscaateeyo, laakiin si macquul ah inuu isku caateeyo. Laakiin lama doonayo sidaan waalida ah in la sameeyo, in cunto laga soomo. Marka ninka kaa ujeedkiisii waa gaaray. Hawshaas waxay hawshii iscaatays ee adduunka laga yaabo wuu ahaa, soonkii ugu dheeraa ee taariikhdana wuu ahaa. Isagu ayaan rikoorkaas wula haystaa. Rikoorkan qof bini aadan inuu soo baxo inuu jibin karo looma malaynayo. War yaa soomi karaaba sanad iyo 17 maalmood oo aan waxba la cunayna? Waxaas wax lagama qaban karayo. Ninkan marka wuxuu ahaa kiilaadkiisu 206 kilogram ayuu ahaayo, nin buuran buu ahaa, wuxuuna iska dhigay 81 kilogram.
125 kilogram ayuu ku dhimay sanad iyo 17 maalmood. Laakiin saynis yahanadu waxay leeyihiin oy ku talinayaan inaan qofka bini aadanka aanu cuntada ka go'naan karin keliya 40 maalmood. 40 maalmood ka badan haddaad cunto la'aan noqoto, xaaladadu khatar bay gelaysaa lagu leeyahay. 40 maalmood ba hadda laga digaya lagu leeyahay in qofku cunto la'aan ahaado, waxba cunin, in xaaladiisa khatar gelayso. Ninkaasna 40 iska dhaafee, sanad baa la soonaayo waxba la cunaynin. Marka waa xaaladda waa laga digayaayo in ninkaa lagu daydo aad baa looga digaya. Weliba ninkan shaqo inuu diyaar ah waxaa ku dareemaysaa wuxuu isaga tegay shaqadiisu isaga tegay. Maxaa yeele isagu wuxuu ka shaqayn jiray meel cuntuu ka shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad buu ka shaqayn jiray oo maqaayad buu aabihii lahaa uu ka shaqayn jiray. Xataa uu isaga tegay, maxaa yeele qof maqaayad ag joogo waa isku ronaanaya, hilibka kan dhadhamiye afka iiga ya. Marka xataa meeshuu ka shaqaynayo meel cunto lagu kariya xataa waa isaga tegay ninka kanu. Macnaa wuxuu dareemaya haddii meel cunto aad dhex joogto inaadan bacaatoobayno, cuno unbaad haynayso, dhuuntan wax ma diida, kurida unbay leedahay. Marka soonkii uu bilaabay 1965-tii wuxuu soo afjaray July 11-keeda 1966-dii, 382 maalmood kadibna cuntadii loo keen intaan yar bay ka koobneed. Bal ka waran intaas yar wuxuu ku leeyahay waa ka dhargay ya ee jirkiisaba cunto ma baranba. Marka waa kaayo, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa sheekada taariikhiga ah ee weyn ee aan weligeed la ilaabi karin, ee aan rikoorkaas weligeed la jebin doonin, ee ah soonkii ugu dheeraa ee taariikhda qof uu sameeyo. Waa ninka sameeye uu ahaa ninkii Scotland u dhashay ee lagu magacaabo Angus Burberry oo 27 jir ahaa. Balse ma ahan inaad midkan ku dayataa. Barnaamijkayga maanta waa naga inta magacaabo Angus Burberry oo 27 jir ahaa.